Wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan halkan xoogaa rabnaa inaannu dadweynaha la wadaagno Somaliland arrin beryahanba la hadal hayay oo miidiyahana ku jiray oo ku saabsan xeer number 14 oo ka hadlaya ururada siyaasadda Somaliland. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha la wadaagno xeerkaa. Siyaabo kala duwan ayaa miidiyaha loo geliyey, jahwareer badan baa dadka la geliyey. Waxaan rabnaa dadka inaan u bayaamino. Horta qodobka koowaad, xeerka diiwaangelinta ururada wuxuu furmayaa bisha lixaad ee sanadka soo socda. Cid wax ka bedeli kartoo joojin kartaana ma jirto. Wuxuu ku qorshaysan yahay inuu bisha lixaad ee Juun uu xeerkaasi furmo. Waxaa dhigaya xeer number 14, wuxuu dhigayaa xeerkaasi inay ruqsaddii saddexda xisbi qaran ee maanta inoo jira ay expire garoobayso 10 sannadood kadib, 6 bilood ka horna la bilaabayo diiwaangelinta ururada. Marka horta xeerkaas sidaasuu u qorshaysan yahay oo xeerarka dalka ugu midaysan yahay. Waxaa jirta wax ka beddel iyo kaabisuu ku sameeyey golihii wakiilada ee annaga naga horreeyey, maadaama ay kala dhaceen golayaashii deegaanka iyo xeerka number 14 oo markii hore ay ururadu ku soo bixi jireen xisbiyada siyaasadda noqonayaa golaha deegaanka. Maadaama ay kala dhaceen ayuu xeerkaas golihii naga horreeyey wuxuu ku sameeyey kaabis iyo wax ka beddel oo uu waafajiyey mar hadday kala dhaceen in fursad loo siiyo dadka Somaliland inay urura samaystaan. Wax ka beddelka iyo kaabistaas waxaa loo diray madaxweynaha, waxaa loo diray bishii Juun ee sanadkan. Madaxweynuhu markuu eegay, saddex arrimood buu leeyahay marka xeer noocaasi uga yimaado golayaasha. Saddex qodob ayuu qaadi karaa: inuu saxeexo oo dhaqan geliyo, iyo inuu golayaasha ku soo celiyo muddo cayiman oo 21 maalmood gudahooda. Madaxweynuhu mana saxeexin oo ma dhaqangelin, golihii wakiiladana kuma soo celin xeerka. Marka waxaa jira qodobka dastuuriga ah ee dhigaya haddii labada qodob midna dhici waaydo inuu xeerkaasi sidiisa dhaqangal ku yahay, golihii uu ka yimina ama guurtida ha ahaado ama wakiilada ha ahaade uu golahaasi faafinayo. Waxaana saxeexaya guddoomiyaha golahaas iyo xogayaha golahaas. Intaana inaan dadka u bayaamino oo lagu jahwareeriyey baanu rabnaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta diyaargarow ka muuqda dadka reer Somaliland, dhallinyarada, aqoon-yahanka, oo ay isu diyaariyeen inay xuquuqdooda dastuurigaa helaan oo ay xilligii xeerarku jideeyeen helaan inay siyaasadda soo galaan oo loo furo miidaanka siyaasiga ah. Waxaa iyaduna jirta dad badan oo kale oo awalta horeba saaxadda siyaasadda Somaliland dibadda ka joogay oo haddana innaga inaga tirsan, oo ay ka mid yihiin dadkii ururka Khaatumo, reer Maakhir iyo Awdal State, oo iyana iminka bilaabmay abaabul ay ugu diyaargaroobayaan inay saaxaddaas soo galaan, tartankii Somalilandna ay ka qayb galaan. Waxaa kaloo ay abaabulkeedu socdaa dad qolyaha saaxadda Somaliland soo gelay. Marka waxaanu u sheegaynaa dadweynaha Somaliland, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, inuu xeerkaas ay u furan tahay, ay xaqa u lahaayeenoo dastuuriga ahaa oo siyaasadda ay kaga qayb gelayeen, inaanay waxba ka xanibnayn. Intaa weeye intaan rabno inaanu la wadaagno. Maantana waxaa la geeyey mooshin inuu xeerkaasi sidaa dhaqangal u yahay baa guddoomiyaha loo gudbiyey, guddoomiyahana gacanta ku haya, waxaana saxeexay tiradii sharcigu dhigayey ee muxuu ahaa ee mudanayaasha golaha. Waana mahadsantii.
Xildhibaan, wakhtiga la joogo dadka iyo dalku wuxuu diyaar garoobaya doorasho. Maxay tahay sababta dhabtaa idinka idinku riixaysay, idinku kalifaysay in mooshinkan aad ku dalbanaysaan in la furo ururada siyaasadda?
Waxa weeye, sidaan sheegay, ururada siyaasaddu waxay furmayaan bisha soo socotay lixaad ee sanadkan, waa sharci. Arrinta doorashooyinka mudday leeyihiin. Muddada golaha wakiiladu ma gooyo doorashada la gelayo iyo sida laysu waafajinayo. Waxaa iskale xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka. Marka halkaa hadday wax ka yimaadaan, qolyahaasaa u xirsaaran, iyagaa iswaafajin doonaa, golaha wakiiladuna wuu ka caawin doonaa waxay uga baahdaan hadday xeerarka wax ka xanibmaan.
Furista ururadu miyaanay culays ku keenaynin arrintii doorashada?
Xeerkani urura ma furayo. Xeerkani wax ka bedel buu ku sameeyey xeer number 14 oo awalba u diyaarsanaa in ururadu ay furmaan sanadka soo socda bishiisa lixaad. Annagu waxaanu ognahay madaxweynuhu inuu warqad u soo diray golaha wakiilada wakhtigeedu dhacay, taasoo uu ku joojinayo xeerkan, taasaanuna leenahay baaba wakhtigeedii dhacay. Marka wixii kale dheeraad ee xukuumadda ku saabsan dee xukuumadda ka waraysta. Uma dirin guddoomiyuhu tafsiir sharci, la taliyihiisa sharciga ayuu yidhi iga soo caawi, ii soo sharax buu yidhi. Tafsiir sharci waxaa sameeya maxkamadda dastuuriga.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.